Xagga iskuullada 204 iskuul ayaa ka jira gobolka Sanaag. Waxaan ka hadlayaa Gawsa Weyne ilaa Ceelaayo ayaan ka hadlayaa, 204 iskuul weeye. Iminka dee gobol baran la yidhaha waxbaa soo baxay, laakiin inta waan ka warramaya. 204-ta iskuul waxaan tegay iyadoo ay ka shaqeeyaan maamulkii hore ee udubta. Waxaa ka shaqayn jiray 160 macallin baa ka shaqayn jiray. Intii iminka xukuumaddanu jirtay waxaa lagu kordhiyey 457 macallin baa lagu kordhiyey. Maanta dowladdu waxaa mushahar ka qaata 617 macallin baa ka qaata gobolka Sanaag. Intii xukuumaddanu jirtay waxaa naloo dhisay 39 iskuul baanu dhisnay oo dugsiyo hoose dhexaa. Sideedabana maantana waxaa faraha lagu hayaa sekondariyadii oo Xaaji Aadan iyo Calmaalana dhammaadeen, Jiidali iyo Yuflana iminka la bilaabayo. 13 sekondary baanu leenahay iyo 204 iskuul oo dugsiyo hoose dhexaa. Aad baanu u wanaagsannahay xaggaa. Waxa aanu u baahannahay quraba in waxaa jira gobolkii maadaama uu aad iyo aada u ballaadhay oo uu weyn yahay, iskuullada feeriga qaata 32 iskuul yihiin. Dhibaato marmar waxay naga soo gaadhaa keliya xagga abaaraha ayaa dhibaata naga soo gaadhaa oo dadku waa reer guuraa. Iskuullada aan tiriyey ee 204-ta ah, 34 iskuul baa ku yaalla magaalooyin, inta kale waxay ku jiraan dibadda ayay miyigay ka samaysan yihiin. Kuwaasaanu ku talagalsanahay sanadkan in fiirinka xoogna loogu siiyo, laakiin sida kale ilaahu baa naga wanaagsan xagga waxbarashada 100% weeye.
Markaa tirada guud ee dugsiyada, kuwa feedhinka, kuwa sare iyo kuwa hoose dhexe, marka la isku dara maxay isku noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan 204 iskuul oo dugsi hoose dhexaa iyo 13 iskuul oo secondary ah ayaanu leenahay. Waa isku 217 iskuul.
Bal waxaad ka warantaa, guddoomiye, dhinaca dardarta waxbarashada marka laga hadlayo, maalinba meel bay mareysaa xaaladda waxbarasho ee bulshada reer Somaliland. Awal waxaa badnaa dadka aan waxba qoran waxna akhrin. Bal waxaad ka warantaa guud ahaan gobolka Sanaag oo kale maanta tacliinta ahaan marka laga arkay dadka wax qora ama akhriya halkay mareysaa?
Boqol waxay maraysaa in aan la qiyaasi karin. Maanta iskuullada aan kuu sheegay 35,000 oo arday ayaa noogu jira, oo weliba nasiib wanaag 14,000 ay habla yihiin ayaa noogu jira. Waxaad ka garataa halkaa dee tallaabo weyn. Anigu waxaan ka baxay iskuulka Ceergaabaan ka baxay. Markii iskuulka Ceergaabaan ka baxay 25 arday baan nahay gobolka Sanaag oo dhan, from Ceelaayo ilaa Gowsa Weyne 25 arday oo keliya baanu ahayn, uun ee qura ah, uun B iyo ton line iyo C toona. Maantana
Habluhuna ku yaraayeen markaa?
Hablaha labaaba nagu jiray berigaanu ahayn 25-ka laba hablood oo laba oday albaxi dhaleen, Faadimo Xaaji Faarax iyo Shafiiqo Suglaa la odhan jiray. Hablo kaleba naguma jirin. Marka maantana waxay maraysaa in 14,000 oo hablood ay Sanaag ka soo baxaan, iskuulladoodii ay ku jiraan. Berigii dhaweyto iskuullada ee laga baxay fasalka sideedaad waxaa ka baxay 4,000 oo arday oo dhowdhow, waa fasalka sideedaad nooga baxay. Yani 25 baan ahayn waqtigaygii. Halkaa waxaad ka garanaysaa dee isbeddel aad iyo aad u weyn inuu jiro, weliba dadaal badan oo waxbarashada ah, grade wanaagsan ay ku baasgareeyaan ardaydii kuwii sekondariyadu sanadkii dhaweyto. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Sanaag waxbarashadii aad bay u wanaagsantahay.
Waxaad, guddoomiye, jecelahay iyagana bal inaad warbixin naga siiso tirada macalimiinta gunaysan maanta dowladda wax ka qaata ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gacanta ku hayso.
617 macallin baa ka mushaar qaata dowladda gobolka Sanaag.
Dhinaca dugsiyada gaarka loo leeyahay markaad ka hadlayna, ka warriyo dugsiyada dowliga xidhiidhkeeda ka dhexeeya iyo wadaagga dhinaca macalimiinta.
Aad iyo aad baan xaggaa u wanaagsanyahay. Macallimiinta dowladda mushaar ka qaadata waxaanu amar ku siinay gelinka hore in aanay ka dhigi karin iskuullada dowladda mushaar ka qaataan mooyaane, laakiin gelinka dambe iyo habeenkii halkay doonaan waa inay ka dhigaan, iyagay u furantahay. Laakiin shuruud waxaa macallin kasta 617-ka macallin laga mushaharka qaataa waxay u foofaan iskuulladii dowladda subaxii. Amar baanu taa ku bixin.
Dhinaca wada shaqeynta ka waran, maadaama gobolkaasi wuxuu ka mid yahay gobollada aada uga fogfog xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, bal ka waran xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda waxbarashada Somaliland?
Aad iyo aad baa igu wanaagsan yahay. Wasiirkaygu waa noo dhegan nugul yahay.
Maamulka oo dhan, agaasime waaxiidyada, agaasimayaasha guud, cid wali waa noo dhagnugul yihiin. Meel fog baanu ka nimi. Dee Sanaag waa adiga arkay oo gaariga laba goor taga waa laga tuuraa, deejiinka waa laga tuuraa. Marka aad baa nogul yahay. Gobolkumaa nagu ballaaran oo gaadiid kale waan uga baahanay, xagga kormeerkii waxaan uga baahanay, waa naloo fulinaya, wasaaradaydu way noo fulinaysaa, diyaar baanu nahay. Wax cabatina oo aanu ka cabaynaa wasaaradda ma jirto, mahadnaq ballaaran mooyaane. Aad baa naloo tixgeliyay.
Waa tahay. Mid kale aan jecelayn barnaamijkan uga faa'iidaysto, waxaa jirtay dhowaan wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxay ku tallaabsatay hawl ballaaran oo ahayd in macallimiintii howlgabka ama macallimiintii muddada badan soo shaqeynayay la nasiyo oo la siiyo xuquuqdooda. Taa iyaga gobolkiina wax ma kaga jireen?
Ha ha ha, Xaaji Gawaafi baa kaga jiray, Xaaji Gawaafi ayaa kaga jiray, Jaamac ayaa kaga jiray.
Oo ahaa macallimiin,
Wuu qaatay xuquuqdiisii, dee wuu dhaqaaqay, wuu tegey.
waxaa ka mid ah macallimiinta markaa.
Maxaa macallimiintii raagtay buu ahaa, kuwii anigii macallimiintaa weeye.
Waa tahay. Ma odhan karnaa wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland waxay noqonaysaa waqtigan waqtiga ugu waxqabadka badnayd?
Anigu horta Aniis baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda kala duwan, waxaan soo qabtay xilal kala duwan. Dowladdii aynuu bixinay faqishta waxaan maamulayay shirkadda Soomaaliya Airlines, gobolka Sanaag baan maamulo ka ah. Waxaan soo noqday barisaa ku-xigeen, waxaan soo noqday agaasimaha waaxda, muxuu ahaa, agaasime waaxid wasaaradda dakhliga baan soo noqday. Waxaan soo noqday agaasimaha wasaaradda qorsheynta. Weligay yaalahay maan arag wasaarad sida waxbarashadoo kale u shaqaynaysaa oo iskaga dambaynaysa oo wada tashanaysa oo ay dhan tahay. Marka aanu nimaadno, inta aan la samayn miisaaniyadda, waana lala tashadaa arrimahoodayda wasaaradda. Dabeedna waxaanu ognahaa soo baxdaa, sidaasaanu hawsha ku wada wadnaa. Maan arag anigu maamul ka wanaagsan wasaaraddan, maan arag, lamaan soo shaqeyn weligii yaalahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland fursaddan adoo ka faa'iidaysana, maxaa intaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa erey baan u sharaxayaa in dadweynaha guud ahaan ama qaar ahaana kuwa gobolka Sanaag ayaa waxaa aanu sharci u leenahay qaabka loo sameeyo iskuul, sidee iskuul loo sameeya. Dadkayga waxaa ka khaldan halkan markaan imaado, niman madaxa ama xildhibaanaaba waxay weydiiyaan: maxaa tuuladaa heblaayo aad iskuul uga samayn weyde? Sida loo sameeyo iskuulku waxa weeye, communitiga degan, dadka meeshaa degan baa noo yeedhaa, arday baa nala tusaa, arday geed hoostiis wax ku baranaysa ama cariish wax ku baranaysaa nala tusaa, macallinkii beriyey baa nala tusaa. Markaasaanu waxaanu diiwaan gelinaa iskuulka, markaasaanu diiwaangelinta iskuulka bilownaa, diiwaan gelinaa halkaa iskuul baa ka jira. Markaasaanu nidhahnaa hala dhiso.
Looga baahan yahay halkaa.
Haa, waa dhismaan looga baahanyay. Markaasaanu macallinkii gelinaa tababar, macallinkii oo hubinaa inuu yahay mid ku filan iyo inuu yahay dee macallin iska dadku iska qortay. Markaanu macallinkii tababar gelino, imtixaan laga qaado, baasgareyno, mushaar baanu siinaa. Waxaan u sheegayaa dadka daneeya waxbarashada degaanadooda, waanu ku khasbannahay goob walba in la gaarsiiyo waxbarasho oo cid walba ay hesho, waanu ku khasbannahay. Waxaan leenahay deegaanada ka hadlaysaan abaabula, dadku ha noo yeedho, communitygu aan soo aragno, laakiin meel aanu marnay oonaan arday ku arag ma odhanayno iskuul ha laga dhiso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye.
Aad iyo aad.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Aadan Cali Ciise, islamarkaana ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Cadaadley, waxaan jeclahay inaan in yaroo kooban ka idhaahdo waxbarashada degmada Cadaadley, taas oo bilaabantay ilaa iyo 92-kii, iskaga dambeeyeyna xukuumado badani. Waxaan jeclahay bal xukuumaddii hore iyo xukuumaddan dhifarka u dhexeeya inaan halkan ka tilmaamo. Shaqaalaha degmada waxay ahaayeen, waxaan horta halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, oo runtii ah dad u diyaara in ay wax u qabtaan dadkooda, oo mar kastaba diyaar kugu ah inaad la kulanto, si fiican oo waxqabad la taaban karaana u sameeyey wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo salaamayaa xukuumadda uu hormoodka ka yahay Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, Oo runtii ballanqaadkeedii dhabaysay, islamarkaana lacagtii iskuullada laga qaadi jiray free ka dhigtay. Taasina waxay u fududaysay inay wasiiraddu ballanqaadka xukuumadda iyo waxqabadkeedu uu noqdo mid wax ku oola. Xukuumaddan waxay ugu timid degmada Cadaadley 4 macalin oo shaqaalaha iyo 3 waashmaan. Maantana waxay marayaan 19 macalin iyo 3 waashmaan oo mushahara. Yacnihii masaafada dheer intaa u dhaxaysa waad garan kartaan. Marka aad timaadana waxaad la kulmaysaa iyo wax xafiiskii kugu diyaara, iyadoon lagaa celinaynin, iyadoo baahidii ku haysay aad markaa inaan markiiba ay ku suurtagelayso wixii laga qaban karayo. Waxaa kaloo xusid mudan in ay jirto markii ugu horreysay ee dugsi sare ay yeelato Cadaadley. 3dii sannadoodii ugu dambeeyey eid baa ka soo baxay, maantana waxay leedahay dugsi sare. Taasina waxay tahay waa wax lagu faano. Waxaa jira manhajkii oo runtii ardayda u qaybsama, ardayda gaadha. Waxaa jira tirada ardayda hablo iyo inamo inay degmada ay balaansir ku yihiin, oo runtii ay habluhu si fiican uga soo qaataan. Taasina ay timi markii lacagtii laga daayey, macallinkii mushaar la siiyey, inay taasina u fududaysay inay noqoto mid inaan dee waxbarashada kasoo qabtaan. Waxaan kale oo aan halkan ka salaamaya oon salaanta raacinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Xuseen, oo runtii noqday guddoomiyaha keliya ee lagu soo wareegay calaa dugsi inta goob waxbarasho cusub u baahan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan hadallo kooban ka soo jeediyo anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Sabowanaag, inaan hadallo kooban oo ku saabsan waxqabadkii hore iyo waxqabadkii dambe ee xukuumaddan cusub aan soo yaro koobo. Ugu horreyn horta waxaan salaamayaa in xukuumaddan cusub madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam. Intaa kadib waxaan doonayaa waxqabad kaa labada kii hore iyo kii dambe inaan halkan ku kala caddeeyo. Markaan soo qaato xagga shaqaalaha macallimiinta ee degmada Sabowanaag, markii hore waxay ahaayeen tirada mushaaraysani 6 macallin ayaa ka mushaaraysnaa, iminkana waxay marayaan 39. Halkaa waxaa kordhay dee dadweynaha u taallaa. Waxaa kaloo aan halkan ka shaacinayaa xagga ardayda, halkii hore ardayda tayadoodu ama badnaantoodu way yarayd, iminkana waxaa soo kordhay intii xukuumaddan cusub ama wasaaraddu ay shaqaynaysay ee labadan sano ardaydu way labalaamaysaa, had iyo jeer kororhkeeda ayaa saayida. Waxaa kaloo aan doonayaa halkan inaan ayadana ku daro xagga manhajka buugaagta ee ardayda, taasna in labadan sano ee dambe aad baa looga haqabeelay oo ardaydu ay uga haqabeeshay. Waxaa kale oo aan ku darayaa tababarada macallimiinta, ayaga laftarkoodu aad bay u fiican yihiin. Run ahaantii marka aad eegto waxqabadkii xukuumaddii hore iyo waxqabadka xukuumaddan dambe, xukuumaddaa hore dee in doora bay dalka xukun u ahayd, iminkana tanna 2 sano, labadaas sano waxa kordhay iyo dhowr iyo tobankaa sanee hore wixii jiray markaad soo eegto, run ahaantii waxay noqonayaan wax aan isu dhoweyn. Sidaa daraaddeed waxa aanu aada ugu mahadnaqaynaa xukuumaddan cusub, gaar ahaan waxaan usii mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo aad isugu taxalluujisay in ay aqoonta iyo waxbarashada dalka ay aada u hana qaado. Waxaa kale oo asaguna xusud mudan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hargeysa oo asaguna aada u dadaalay, run ahaantii aada nala dadaalay oo nala soo wareegay una tegey goob goob, geed walbana soo istaagay, soona wada arkay xaaladda waxbarashada ee degmada, asagana sidaasaan ugu mahadnaqana. Waxaa kale oo xusid mudan shaqaalaha marka aan isku wada daro Qaybtii macallimiinta umaan sheegay, shaqaalaha shaqaale hoosaadka marka laisku daro degmada waxa uu shaqaalaysan 42 shaqaale ah. Waxyaalaha kale ee hadhayna run ahaantii waxa aanu rajaynaynaa dadaalkan marka ay wasaaraddu wax u wado inay inta kalena noo hirgasho ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii dadaalkaasi waa mid ka yimi xagga wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolkuna asaguna lasii qaaday oo lasii howlgalay. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay oon u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Xasan, ahna guddoomiyaha waxbarashada degmada Laasgeel. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan iyana si gaara u salaamayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay garhwadeenka ka tahay Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxa aan leeyahay waa wasaaradda keliya ee waxqabadkeeda la taaban karo, miyi iyo magaalo iyo meel kastaba la taaban karo. Haddii aan kusoo noqdo barnaamijkayga maanta, waxaan halkan warbixin koobadii ka siinayaa waxyaabihii u qabsoomay intii labadii sane ee xukuumaddan garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u qabsoomay degmada Laasgeel. Degmada Laasgeel macallimiintii joogtay markii ay xukuumaddan cusubi timi waxaa joogay 9 macallin baa joogay. Maantana macallimiinta joogta degmada Laasgeel waxay marayaan 52 macallin. Dugsiyada iminka degmada Laasgeel ay xukunto waxa weeyaan 11 dugsi oo degmada Laasgeel hoos yimaada. 11-ka dugsi ayay leedahay. Waxaa halkan si gaara aan uga salaamayaa isagana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Xuseen, oo ah guddoomiyaha keliya ee isagu tegay goob kasta oo ka dhisay dugsiyada, soo sameeyeyna assessment uu ku qiimeynayo waxbarashada gobolka Maroodijeex. Halkan waxaan maanta ka xusayaa oo aan sheegayaa waa markii ugu horreysay ee intaa jiida u dhaxaysa ilaa Berbera ilaa inta laga soo gelayo Hargeysa oo dhan 160 kilomitir oo ay ku yaalaan intaas oo population degan yihiin, waa markii ugu horreysay ee dugsi dhexe ay ka hirgalaan oo ay ka baxaan eerarkii ugu horreeyey ilaa tan iyo dowladdii Siyaad Barre ilaa iyo maanta. Waa markii ugu horreeyey ee laga arko eer ka soo baxay intaa udhexaysa waddada Berbera ilaa Hargeysa. Waxaana ka soo baxay laba eer oo ay ka kala mid yihiin dugsiga Jaleelo iyo dugsiga degmada ku yaala magaalada Dacarbudhuq, oo laba eedh ay fadhiisteen, midna ay fadhiisteen 23 arday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe, ka kalena ay fadhiisteen 11 arday dugsiga sare ee dugsiga Dacarbudhuq. Waa talabaad ee isla sanadkan noo qabsoontay gudaheeda waxaa ka mid ah haddana iyadoo markii ugu horreysay laba secondary ay noo hirgaleen, dugsiga sare ee Jaleelo secondary iyo dugsiga sare ee Dacarbudhuq, oo labadiiba iminka ay shaqaynayaan oo ay fadhiyaan laba form one ay fadhiyaan maanta ay fadhiyaan. Waxaas oo waxqabadana waxa ay timi intii ay qabsatay dowladdan cusub, ayaa dowladda cusub ee garwadeen ka yahay Maxamed Axmed Siilaanyo ayay qabsoontay. Somaliland waxay ka baxeen dugsiyada dhexe laga baxay dugsiyada sare ilaa 1994. Iminka waa 20 sannadood baa iminka Somaliland ay kasoo bixiyeen, kolba eedhadhiyo eedhadh kasoo baxiyeen. Waayo anigu 20-kaa sannadood intii aanu 20-kaa sannadood aanaan aragban maanta aragno. 20-kaa sannadood ma taariikhda waanu ka saari doonaaba maanta xukuumadda intaa ay noo qabatay 20-kaa sanno aan ka saarno, mise Etoobiya 7 sannadood 9-ka sano ka saareen aanu ka saarno, aanu dib u noqono. Marka waxaan la qaban waxaan la taaban karin ayay noo qabsoomeen labadaas secondary oo noo hirgalay. Waxaa kaloo naloo sameeyey buugaagtii ardayda ayaa loogu keenay goobahoodii oo ay ku akhrisanayaan buugaagtii ardayda. Waxaa kaloo tababaro ayaanu helay, tababaro macalimiinta la tababarayo, hadday noqoto Camuud iyo jaamacadaha Hargeysa, oo macalimiinta xirfadooda kor loo soo qaaday. Tirada ardayda oo iminka intii markii hore aad iyo aad uga labanlaabantay oo ka badan tiradii ardayda markii hore halkaa joogto. Marka waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaya aan ka salaamayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada ee garwadan ku tahay Marwo Samsam Cabdi Aadan, dhammaan macalimiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, guddoomiyaasha aariyooyada ayaa salaamaya. Waxaan salaamaya dadweynaha reer Laasgeel.
Ardayda dhammaantood baan salaamaya. Waxaan halkan si gaara u salaamaya oo si aada noola shaqeeyey oo aan mar walba nala garab taagnaa oo aan waxba noo qabsoomeyn wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi Abubakar Cismaan ee sida aada halkan uga salaamaya, oo ah wasiirka keliya ee nala shaqeeyey ee noo hirgeliyey inay nala qabsamo, ee mar walba nala garab taagnaa inay waxay noo qabsameen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkana ku soo qaadanay warbixino la xidhiidha waxqabadkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka geysatay qaar ka mid a gobollada waaweyn ee Somaliland iyo qaar ka mid a degmooyinka gobollada Somaliland. Barnaamij kale xiisamada ka lamida kahor intaan ku kulmayno, waxaan ku dhaafanay dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sanadkan 2013-ka daah furay ololo wacyigelin iyo dhaqaale ururis loogu samaynayo dadka reer Somaliland ee qaba xanuunka dhimirka iyo caruurta agoonta ah ee derbijiifka ah, kuwaasi oo ku kala sugan dalka gudihiisa. Dadka reer Somaliland ee gudeeyo dabad jooga intaba waxaa muhiim ah inay ka qayb qaataan sidii ay u dayactiri lahaayeen dadkooga baahan ee aan iyagu lahayn awood ay isdabaraan. Ololahan wacyigelin iyo deeq ururinta ah ee 2013-ka uu daahfuray TV-ga qaranka Somaliland, waxaad wixii fikir iyo tusaalaha kusoo hagaajin kartaa emailka somalilandnational.tv@gmail.com. Wixii deeqahna waxaad ku hagaajin kartaa akoonada Dahabshiil ee D32915 iyo Saadka oo ah 48741. Fadlan ka qayb qaado daryeelka dadkaaga oo geyso waxtar hor Ilaahay ah oo ku anfaca maraad laftaadu baahan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa waxa uu u jeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka, taasi oo ka dhacday xarunta golaha wakiilada. Isu soo bax ballaadhan oo lagu diidan yahay warkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska taabanayayna nabadgelyada Somaliland ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Laasgeel iyo Caynaba. Ergiga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay inay sii xoojinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa waxa uu ujeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka, taasi oo ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegay Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbadiisii dastuuriga ahayd ka horjeediyey fadhi loo wada dhan yahay oo goobjoog ka ahaayeen mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana madaxweynuhu kaga warramay waxqabadkii xukuumaddiisa uu hirgalay ee sanadkii hore iyo qorshaha ku talagal ee sanadkan. Waxaa kaloo madaxweynuhu kaga warramay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, aqoonsiga uu Maraykanku siiyey Soomaaliya, hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Britain iyo arrimo kale oo xasaasiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay go-aankii qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka Iyo furitaankii ururada siyaasadda oo sanad ka hore madashaasi uu ka ballan qaaday, iyadoo aan doorasha dalka ka qabsoomin muddo 10 sannadooda. Waxaana uu tilmaamay culayskii siyaasadeed, midkii dhaqaale iyo nabadgelyo iyo weliba bulsho ee ay lahayd furitaanka ururada siyaasadda iyo qabashada doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo aynu garan karno, ayaa uu yidhi, lagdanka u dhexeeya nidaamka dimuqraadiga ah ee aynu qaadanay iyo kan beelnimo ee ummaddeenu dhaqan ahaan ay u leedahay muddada dheer. Waxaa mar kasta noo muuqatay, ayaa uu yidhi madaxweynuhu, in qaranka Somaliland ay dantiisu ku jirto kobcinta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyin joogto ah oo dadweynuhu ay ku soo xushaan hoggaanka kala duwan ee dalka maamulaya. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xusay kaalintii ay ku lahaayeen dhaqaalihii doorashada oo dhammayd 33%, halka laga sugayey 25%, iyadoo ururada tartamayey gacan laga siiyey gaadiidkii muraaqibiinta ay ku qaadayeen, islamar ahaantaasina la mamnuucay in ololaha doorashada loo adeegsado hantida qaranka sida gaadiidka dowladda iyo shaqaalaha dowladda oo loo diiday in ay sinaba uga qayb qaataan ololaha doorashada, iyadoo loo siman yahay adeegsiga warbaahinta qaranka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland marxaladda ay taagan tahay ay ku soo gaadhay siyaasi u tudha iyo oday samatalisa. Waxaana uu labada golo hortooda hambaliyo, bogaadin iyo ammaanba u jeediyey hogaamiyaasha ururada tartanka ku hadhay ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo Ismaaciil Aadan Cismaan oo u aqbalay natiijada si sharaf leh kana tegay tabashadoodii. Madaxweynuhu mar uu ka hadlayey dhinaca miisaaniyadda waxa uu sheegay in iyagoo ka duulaya kobcinta dhaqaalaha waddanka ay ku guulaysteen in la sameeyo miisaaniyaddii ugu ballaadhnayd muddadii ay Somaliland jirtay. Waxaanu shaaciyey in miisaaniyadda iyo dakhliga qaranku sanadba sanadka ka dambeeya uu kor usii kacayo marka loo eego sanadkii 2010 ee ay dhaxleen khasnad madhan, deyn culus iyo miisaaniyadda oo ahayd 50 milyan oo dollar, halka sanadkani laga gaarsiiyey 125 milyan oo dollar. Korarka miisaaniyaddu waxa uu keenay, ayaa uu yidhi, inuu kor u kaco kabka dowladaha hoose ay qaataan iyo cashuurta 10% sannadihii 2011, 2012, kuwaasi oo suurtageliyey in dowladaha hoose waxqabadkoodu ay kor u kacaan sida ka muuqata inta badan horumarka ay ku tallaabsadeen. Iyadoo ay xukuumaddu muhiimadda koowaad siinayso ilaalinta ammaanka qaranka iyo xoojinta nabadgelyada dalka, waxaanu si weyn u xoojinay, ayaa yidhi madaxweynuhu, ballaarinta dhismaha ciidanka qaranka, isagoo iftiimiyey ahmiyadda ay dowladdu ka leedahay darajasiinta ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaana uu sheegay in ay diyaariyeen dhammaanba darajooyinkii ciidamada, islamar ahaantaasina ay miisaaniyadda sanadkan 2013 ay ku jirto gunooyinkii taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo inta darajada mutaysatay in ka badan 5000 oo sarkaal iyo sarkaal xigeenno, kuwaasi oo mid kasta lagu jaangoyn doono darajada uu sito. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu intaasi ku daray in si loo adkeeyo difaaca qaranka iyo ammaanka dalka ay ciidamada ku soo kordhiyeen gaadiidka gaashaaman iyo kan xamuulka qaada ee ciidamada oo tiradoodu ay dhan tahay 107, islamar ahaantaasina ay ballaariyeen ciidamadii ilaalada xeebaha iyo kuwa laanta socdaalka oo kaalin weyn kaga jira ilaalinta ammaanka xeebaha iyo meelaha laga galo dalka. Madaxweynuhu isagoo ka hadlaya aqoonsi raadinta Somaliland waxa uu tilmaamay in shayga ugu muhiimsan ee qaranka Somaliland ay ku naaloonaysaa uu yahay aqoonsi iyo ictiraaf uu ka helo dunida, isagoo intaasi ku daray inaynu samaynay dadaal badan iyo dabar adeeg aynu 22 sannadood ku raadinaynay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu khudbad sanadeedkiisaasi uu u jeediyey labada gole qaran uu ku soo qaatay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka oo uu sheegay in aanay waxba iska bedelin, isagoo mudanayaasha baarlamaanka u akhriyey qoraal ka soo baxay amaba ka soo gaaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, kaasi oo ay ku xuseen in aqoonsiga ay siiyeen xukuumadda Soomaaliya aanu waxba u dhiminin doorkii ay dowladda Maraykanku ku lahayd Somaliland.
Haddaan wax yar ka idhaahdo ictiraafka Maraykanku siiye dowladda cusub ee Soomaaliya, arrintaasi ma aha wax Somaliland khuseeya, ma aha wax cusub ee weliga dowladda Maraykanku way ictiraafsaneed Soomaaliya, balse iminka waxay ogolaadeen maamulka cusub. Annaguna kama xumin, xasilna kuma nihin wixii dadka Soomaalida u kordhaya iyo inay nabadgelyo iyo horumar gaaraan oo wax dhistaan. Guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta, Somaliland iyo dowladda Maraykanka Xidhiir inoo dhexeeyey, xidhiirkii inoo dhexeeyey waxba iskuma bedelin, wada shaqaynteeduna waa sideedii. Waxaad ila dugataan fariintan oo uu wasaaradda arrimaha dibaddu iga soo gaaray, wakiilkeeda halkaa joogay inoo soo gudbiyey. U.S. recognition of the government of Somalia will not prevent the U.S. government from engaging in Somaliland, nor prevent us from conducting.
Aqoonsiga ay dowladda Maraykanku siisay xukuumadda Soomaaliya waxba uma dhimayo doorkii ay dowladda Maraykanku ku lahayd Somaliland. Waxaanu hubaal isla qaadnay taasi xukuumadda Soomaaliya ka hor intii aanan ku dhawaaqin go'aankan.
We made sure to clarify this with the Somali government before deciding to recognize it. Waa fariintii ay noo soo direen ee rasmiga ahayd ay noo soo direen dowladda Maraykanka.
Waxaa kaloo uu madaxweynuhu ka hadlay xidhiirka taariikhiga ah iyo iskaashiga fiican ee u dhexeeyey Somaliland iyo Ingiriiska, waxaana uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhawaaqii ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Britain, kaasi oo lagu sheegay in waddanka Somaliland ay ka jirto xaalad nabadgelyo xumo. Dhawaaqaasi ma uu ahayn, ayaa uu yidhi madaxweynuhu, mid u qalma oo ku habboon xidhiirka labada waddan, isagoo intaasi raaciyey inuu ahaa mid lagu degdegay.
Dowladda Ingiriiska waxaa noo dhexeeyey xiriir soo jireena oo taariikhi ah. Waxaa inaga dhexeeyey iskaashi heer fiican marayay. Waxaase ka xumahay dhawaaqa arrimaha dibadda ka soo yeeray oo lagu sheegay in waddanka Somaliland ay ka jirto xaalad nabadgelyo xumi. Dhawaaqaasi muu ahayn mid u qalma kuna habboon xiriirka labada waddan. Waxnu aragnaa mid lagu degdegay.
Waxaanu carabka ku adkeeyey wadahadalka u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalladii Soomaaliya Somaliland bilaabmay waxay ahaayeen arrin guul u keentay Somaliland. Waxay ku salaysnayd baaqii caalamiga ahaa.